Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 14, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Faratoon oo ka hadlay dilal ka dhacay gobolka Sanaag. Warbixin dheer ayuu caawa kasoo saaray markaasi dilalkan oo ka dhacay markaasi gobolka Sanaag iyo weliba cidda geysatay. Waxaan eegi doonaa markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka jira xilligan iyo warkan uu soo saaray markaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo noqonaya kii ugu horreeyey ee markaasi noociisa ee baryahan la arkaya markaasi inuu ka hadlayo xaaladaha gobolada bariga Somaliland, iyadoo xaalad adag markaasi ay ka taagnayd goboladaasi bariga Somaliland, dagaalo aad u ba-anna markaasi ay ka dhaceen. Hore ugamuusa hadlay markaasi Yaasiin Maxamuud Xiirey Faratoon oo isagu markaa kasoo jeeda deegaanadaasi, balse haatan markaasi dilkan waxay isu geystay beeshiisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi warka uu caawa soo saaray gudoomiye Faratoon iyo dowladda Koonfurta Suudaan oo markaasi ka hadashay heshiiska dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Mid ka mid ah la taliyayaasha sare ee wadankaasi Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay markaasi in heshiiskaasi uu yahay mid wax weyn ka tari doona xaaladda markaasi guud ahaanba maciishada iyo dhaqaalaha ee markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana wadanka Etoobiya. Haddaba waxaa la ogayay wadanka Koonfurta Suudaan inuu ka mid yahay wadamada aan badda lahayn, la filayana markaasi inay ka faa'iideysan karaan heshiiskan haddii uu hirgalo. Sidoo kale waxaa la filayaa in guud ahaanba ay wadamada Koonfurta Suudaan iyo weliba wadamo kale oo markaasi Afrikaan ah inay xilligan quudareynayaan inay markaasi dekeda magaalada Berbera ay heshiis la galaan Somaliland. Xogo arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba faahfaahino kala duwan warka markaasi laga helay dhanka Koonfurta Suudaan. Dowladda Soomaaliyana waxay mamnuucday markaasi caawa diyaaradaha loo yaqaano markaasi droniska ama aan cidina wadin ee laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan waxa ay mamnuuc ka yihiin wadamo badan iyo sidoo kale garoomo badan oo caalami ah. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaana hore looga soo markaasi loogala soo degi jiray diyaaradahan droniska ah oo markaasi amni ahaan khatar weyn markaasi ku ah ammaanka. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa markaasi soo saartay warqad ay markaa ku mamnuuceyso diyaaradahaasi, xilli markaasi ay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay joojisay duulimaadyo ay ku tegi jirtay markaasi magaalada Muqdisho, taasi oo aanan faahfaahin markaasi sababta ay u joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inaanay waxba markaasi la wadaagin shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways sababta ay u joojiyeen markaasi duulimaadyada ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiirey Faratoon ayaa waxa uu war ka soo saaray markaasi dil ka dhacay gobolka Sanaag. Dilkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ahaa mid guud ahaanba ay isu geysteen beesha uu kasoo jeedo, islamarkaana laba nin ayaa la tilmaamay markaasi in dilkaasi ay isu geysteen. Saacadihii ugu dambeeyna markaasi xiisad xoogan ayaa laga dareemayay markaasi deegaanada uu dilkaasi ka dhacay. Haddaba waxa uu tacsi u diray markaasi guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay markaasi marxuumka la dilay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sheegay inay markaasi ay u rajeynayaan guud ahaanba in naxariistii janno uu Eebe ka waraabiyo, islamarkaana la joojiyo xiisada iyo markaa colaada laga horinayo deegaanadaasi. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Yaasiin Maxamuud Xiirey, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Marxuumku waxa uu ahaa markaa siyaasi guurti iyo samakatalis markaasi kasoo shaqeeyey nabadda iyo wada noolaanshaha dadka gobolka Sanaag. Waxa aan ku sifayn karaa muwaadin waqtiyo kala duwan usoo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, door muhiim ah kasoo qaatay dib u dhiskii dalka. Marxuumka waxa aan Eebe uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hadalkaasi markaa sheegay. Waxuu ahaa markaasi nin magac iyo maamuus ku lahaa gudaha Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana dhambaalkan tacsida markaasi uu u diray ehelada shacabka reer Sanaag iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu sheegay markaasi gudoomiye Faratoon. Gobolka Sanaag iyo gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, waxaa ka taagnaa markaasi colaado kala duwan oo beryihii dambe markaasi aada la isugu baaba'ay, islamarkaana ay halkaasi isku fara saareen Khaatumo iyo Somaliland. Ilaa iyo haatana markaasi way taagan tahay colaada iyo weliba markaasi in ay mar kale dib usoo cusboonaato. Sidoo kale dilalka noocan oo kale iyo sidoo kale in dhibaato noocan oo kale la isu geysto maaha wax cusub.
Oo deegaano badan oo ku yaala bariga Somaliland oo Ceel Afweyn hataa ay ka mid tahay ayaa marar badan markaasi la isku dilay. Waxaana waxyaabaha markaasi ay arrimahan la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo caadi ka noqday deegaanadaasi in dhiigga markaasi la daadiyo mar kasta, taasi oo ah wax guud ahaanba marar kala duwan xitaa Somaliland ay isku dayday inay soo gabagabayso oo ilaa iyo haatan markaasi aanan lagu guuleysanin. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba la taliyo sare oo ka tirsan markaasi wadanka Koonfurta Suudaan uu sheegay in heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka Itoobiya in wax badan ka caawin doono markaasi wadamada gobolka ku yaala, gaar ahaana wadanka Itoobiya. Waa sida uu sheegay markaa guud ahaanba mas-uulkaasi sare ama la taliyahaasi sare markaasi ka tirsan dowladda wadankaasi Koonfurta Suudaan. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Suudaan markaasi aada ugu faraxsan tahay in xilligan Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadhaan heshiiskaasi, la filayana markaasi aadna ay u quudareynayaan inay magaalada Berbera ay Somaliland heshiis kula galaan. Professor Tar Majok oo macalin sare ka ah markaa jaamacadda Juba ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in heshiiska isfahamka ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ay labada dhinacba ka faa'iidi doonaan fursado dhaqaale oo waxtar u yeesha mandaqada Geeska Afrika. Professor Ter Majok wuxuu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya oo ay markaasi soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanu tilmaamay in heshiiskani is-afgaradka MOU uu yahay mid ahamiyad u leh Itoobiya, oo markaasi uu sheegay in dhaqaalo weyn oo markaasi xawli u koray xilligan ay haysato, sidoo kalena ay ka faa'iideysan kareen wadamada mandaqada ku yaala oo Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo khabiirku uu sheegay in dhinaca siyaasadda heshiiskaasi faa'iido badan u yeelanayo Somaliland iyo Itoobiyaba. Waxaanu xusay inuu horseedi doono markaasi isku xidh ganacsi oo dhex mara labada shacab. Master Ter ayaa wuxuu bayaamiyey inuu aaminsan yahay in heshiiskani isdhexgal dhaqaale iyo fursad shaqo abuur u yeelan doono dalalka kale ee ka baxsan markaasi labada dowladood ee heshiiska, taasi oo markaasi ay ugu horeyso wadankaasi Koonfurta Suudaan oo la filayo iyo wadamo kale oo markaasi xitaa Afrikada Dhexe ah. Ay wararku waxay tilmaamayeen Somaliland ay la soo xidhiireen kadib markii kaalin fiican ay ka gashay markaasi dekeda magaalada Berbera, guud ahaanba qiimeyntii la sameeyey ee dhanka dekedaha ee caalamka laga sameeyey. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay wax badan usoo jiiday Somaliland, magac iyo maamuus fiicanna markaasi ay siisay dekedan oo ka mid ah dekedaha markaasi ugu casrisan uguna caalamisan guud ahaanba dekedaha ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaa aanan bixinin markaasi adeeg fara badan oo guud ahaanba aanay wadamo badan ka adeegan, mashquul badanna una ka jirin. Sidoo kale systemka ay u dhisan tahay dekeda magaalada Berbera ee loo diyaariyay ayaa markaas system ka mid ah sistamada ugu dambeeya ee caalamka markaasi la jaan qaadaya, taasi oo ah in xitaa adigoo aanan tegin markaasi magaalada Berbera aad alaabtaada la soo bixi karayso oo system markaasi online ay ku shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka mamnuucday diyaaradaha meelaha fog laga hago ee droneska loo yaqaano. Qoraal ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn laga mamnuucay in garoonka ay usoo dhawaadaan masaafo dhan 9 nautical, islamarkaana aanan la ogolayn halkaasi markaa kasoo dhawaadaan. Waa masaafo ku dhow 10 kilomitir oo dhinaca walba ah, sida uu markaasi ku cad amarka kasoo baxay guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse weli waxaa la ogolyahay in markaasi garoonka diyaaradaha laga soo dejisto si caadiyana markaasi loo isticmaalo. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in diyaaradaha fasaxa ka haystay hay'adda duulista keliya ay markaasi adeegsan karaan garoonka iyo weliba hawadiisa, balse cid kale oo adeegsan karta markaasi aynan jirin, iyadoo la ogyahay markaasi in wadamada qaar aynan ogoleynba in diyaaradahan droniska lala galo oo gudaha markaasi wadamadooda lala galaba haddii banaanka lagala imaado. Balse Soomaaliya weli iyadu waa ay fasaxday oo lama mamnuucin. Waxaa jirta ayay wararku tilmaamayaan xilligan cabsi weyn oo laga qabo weeraro markaasi lagu geysto diyaaradahaasi. Waxaa la arkayay markaasi sanadkan bartamihiisii ama bishii markaasi sideedaad in ay kooxaha argagixisada ah ee markaas Soomaaliya ka dagaalamaya diyaaradahaasi oo ahaa markaasi noocan hore loo arag, oo ahaa nooc droniska loo yaqaano oo markaasi nooca aan cidina wadin duuliyaha lahayn ah. Waxaana la tilmaamay markaasi noocaas inay yihiin xitaa nooca iyagu si iskooda isku qarxiya oo markaasi iyagoo meel fog laga hagayo markaasi la qarxin karayo. Waxaa haddaba la helay markaasi xogo kala duwan oo ku aadan markaasi in guud ahaanba ay jirto cabsi noocaasi oo kale ah inay adeegsadaan kooxaha argagixisada, maadaama xilligan dhulkii ay ciidamada Soomaaliya markaasi Ama dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan dadaal badan ay ku bixisay sidii looga hortegi lahaa baabuurtii qaraxyada ay kusoo xiri jireen kooxahan khawaarijta ee manaxayaasha ah oo markaasi u adeegsan jiray qaraxyada iyagu dhulka oo gaadiid soo marsiin jiray. Haatan gaadiidkii waa uu yaraaday oo guud ahaanba waa la ooday meelihii ay soo mari jireen. Ciidamo markaasi aada u dhiiran oo kuwii hore markaasi aada uga dhiiranayaan markaa xilligan la keenay, aadna markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ciidanka ku jirta waa ay u dadaalayaan. Taas ayaa keentay markaasi inay xilligan kooxdani ka fikirto qaab kale oo ay ku gaari karaan bartilmaameedyadooda, islamarkaana ay ku daadin karayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee markaasi iyagu xilligan ay guud ahaanba u ah waxa ay ku nool yihiinba. Guud ahaan dowladda Soomaaliyana waxaa arrintaasi la tilmaamay inay la soo wadaageen qaar ka mid ah hay-adaha ama wakiilada jooga xerada Xalane in markaasi halis ay ka jirto markaa guud ahaanba markaasi garoonka diyaaradaha iyo meelo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya markaasi muhiim u ah inay kooxahan ay kusoo maqan yihiin. Waana sababta ay u mamnuucday markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilliga markaasi ay diyaaradaha kusoo dhawaadaan masaafo dhan 10 kilomitir garoonka iyo agagaarkiisa. Garoonkan waxaa la ogyahay markaasi inay u dhowdahay xerada Xalane ay ku sugan yihiin markaasi guud ahaan wakiilada caalamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.